Waa hagaag deesane, soo noqod wanaagsan. Hambalya Liverpool, taageerayaashooda, macalinkooda Arne Slot. Liverpool horyaalka maanta waa xaqiijiyeen. Dhibicay u baahnayeen, laakiin saddex dhibicay heleen, 80 dhibica ku filnaatay in horyaalnimada ay ku guuleystaan. Laba guul darey qabaan seasonka oo dhan, 25 jeer waa ay badiyeen. Kulanka wax laga sheega malaha, Tottenham aad isku dhex yaacsanaa, Europa League ay isku fiirinaysa. Laakiin haddaan wax yar koobno, dib eegis ku sameyno Slot iyo seasonka, Liverpool waa u qalantay dabcan horyaalka marka loo fiiriyo 19 koox kale la ciyaartay. Si guud haddaa qiimaysan bal Liverpool.
Ani horta run ahaantii markii horyaalka la bilaabayay, ninkan Klopp meesha kala wareegay, cid filaysay inuu saan u carari doono maysan jirin, laakiin runtii shaqo fiican uu qabtay oo uuna horyaalka uu ku qaaday. Taasna waxaan is leeyahay xilligii hore Klopp City uu raacday jiray, cagtu cagta u saari jiray. Labadii sano u dambeysay Arsenal cagta cagta u saari jirtay, laakiin sanadkan City sagaal cayaaraa laga badiyey. Kooxdan kale Arsenal saddexa laga badiyey, 13 marna barbardhac ay keentay, oo taas waxay ku weysay 26 dhibic ayay ku weysay. Taasaa marka waxay keentay ayagana inay mar walba si joogta u badiyaan, laba mar keliya in laga badiyo, todoba mar barbardhac galaan. Marka runtii kooxihii soo buri lahay ayna jirin, horyaalka way qaadeen, laakiin dhibcihii la fili jiray oo badnaay maysan ku qaadin. Haddii laakiin waxaan qabaa lasoo raacday lahay, dhibcaha way sii ama way u kordhi lahayd ama waa laga daba imaanaya, midaa uun dhici lahayd. Laakiin kooxihii wax raacday jiray aan waxba soo raacdayn. Sanadkanna kala duwanaanshaha waxay ahayd kooxihii lagu dhibca badsan jiray ayaa shaxda ay ku dheeli jireen ay bedeleen. Bournemouth, Nottingham Forest, Fulham, kooxa badan oo dhibcooda lagu xisaabtami jiray ayaa sanadkan waxaa u malaysaa inay cayaarayeen cayaar ku dhisan inay gadaal xirtaan, weer celin ay wax ku qaadaan, taasna ay guulo ay ku gaareen, ay meelo fiican kusoo istaageen. Kooxa hore u jiri jiray ay meesha ay ka saareen, ama kooxa waaweynba qalqal ay geliyeen oo dhibcihii ay heli jireen dhibca ka yar ay heleen, oo maanta Newcastle, Chelsea, City, dhammaantood kooxahaas waaweynka inay maanta Villa inay u dagaalamayaan. Villa sanadka hore Champions League ay timid, inay maanta ay u dagaalamayaan Champions League seen ku nimaadna waxaa keena kooxahan dhexe ama hoose. Nottingham Forest dhiciday ka baqan jirtay, Forest aan dhehe, Bournemouth dhiciday ka baqan jirtay. Kooxaha laga cabsi jiray waxay ahayn Brighton iyo ay ahaayeen. Hadda iyo Man United iyo laga cabsi qabay inay soo kacaan.
Iyo Tottenham iyo
iyo Tottenham iyo hoosay u wada dhaceen. Kooxahaasaa waxay kaalintooda gabay, kooxa kalaa soo galay. Liverpoolna way ka faa'iidaystay, kulligood way ka wada xoog badisay. Taas ayaa keentay marka in
Horta waxyaabaha Premier League isleeyahay horyaalada kale uu kaga duwan yahay desin, horyaalkan dhaqaale badanaa ku baxa, waana horyaalka loogu daawasho badan yahay. Horyaalada kale waxyaaba ka duwan waxaa kamid ah waxaan lama saadaalin karaa la yidhahdaa. Falanqeeyaashii oo dhan, macala Slotka laftirkiisa, taageerayaasha badankood markii seasonka bilaabanaya waxbaa la saadaaliyaa, top four aa la saadaaliyaa, horyaalka yaa qaadaya, yaa dhici doona. Kooxna Liverpool kuma darin kooxaha qaadaysa. Sababta loo dhahayna jecel ina ceeb maahane, waxaa la fiirinayay performancegooda iyo awoodahooda iyo ciyaartoyda ay soo gateen. Ma muuqan Arsenal, City yaa favorite ahaayeen. 30 falanqeeyo BBC da oo ciyaartoy hore ahaa iyo wariyaal midna ma saadaalin, laakiin top four xataa sidii loo saadaaliyey Tottenham iyo Man United oo inta badan ku jireen ciyaartoy kooxaha la saadaalinaya, Arsenal, City, Liverpool waa la saadaalinaya markasta, laakiin in Tottenham iyo soo raacayaan iyo Man United iyo Chelsea, haddana meesha ay joogaan Tottenham, Man United maanta markaa fiirisid ee Forest meesha joogto Serie B loo saadaalinayo, waxyaabahaas oo dhan horyaalka waxay keenaysaa in waxaan marka hore waxa dadku sida wax u arkaan wax ka duwan inay dhici karaan. So marka mid kamid a ani waxaan qabaa horyaaladii ugu fududaa inuu dhacay this season. Horyaalka laguma tartamin oo horyaaladii markii laga tixraaca seasonadii aynu soo dhaafnay 90 82 dhibic uu keenay Klopp last season horyaalka, 82 dhibic hadda uu leeyahay waaye.
Aad iyo aad lugta layskugu hayo. Oo koob ku qaaday.
Kaalinta saddexaadna ma geenin. Arsenal 87 keentay, mana ku qaadin horyaal. Marka in 80 dhibic hadda ku filnayd, labada xataa iska dhaaf, bareja ku filnayd 80 dhibic in horyaal lagu qaado. Kooxdii horyaalka difaacanaysay 22 dhibic laga sarreeyaa meeshaas ay joogto, xogaa ma lagu tartamin. Liverpool marka hambalyaa leenahay, laakiin mararka qaar iyada shaqadeedu way qabsadeen, kooxihii kale shaqadooda qabsan waaye.
Shaqadooda Taasaa keentay.
Marka Markii horyaalka lagu tartamo waa in saddex koox shaqadooda qabsataa. Saddex koox markay shaqadooda qabsato, farqiga aad u yaraanaa, laba dhibic, hal dhibic, ilaa finalka la isla gaaraya.
Aad iyo
Marka meelihii kale dhan xataa lagu kala baxbaxay, top four la dhiman, horyaalka hoos hore waa laga dhacay. Top fourkan yaa imaan doona le waayo Arsenal labaadkeeda u malaynaya hadda inuu buuq badan ka jiro. Marka waxaan isleeyahay xogaa natiijo badan oo Liverpool shaqadooda inay qabsadeen markii laga soo tago, waxaa caawisay natiijooyinka kale. Mararka qaarna Premier League inaad ku guuleysato ama horyaal kasta waxaa u baahan tahay natiijooyin kale ay ku caawiyaan. Sometimes 97 dhibic inaad horyaal ku qaadi weysid, natiijada kale ku disho waaye. Marka Waxaan isleeyahay disana Slot haddaan miisaanka saarno, macalinkii ugu horreeyey maaha oo seasonkiisa koowaad koob qaada. Ancelotti yaa sameeyey, Mourinho, Conte yaa ugu dambeeyey, Pellegrini waa sameeyey, waa ninka shanaad. Laakiin markaan fiirino Liverpool uu dhaxlay, Liverpool horyaal u tartamaysa ee sanadkii hore Abriil ay kufeen, ma xumeen, laakiin in meesheeda uu ku hayo waa credit weyn. Soo
Yes, yes, runtii waa taas tan keentabo oo inta badan la dhihi jiray hadduu afar keeno way ficnaa doontaa. Uu sii dadaalay, horyaalkiiba qaadaba. Taasna waxaan qabaa macalinka naftigiisa in waxaa qayb ka ah cayaartooyda saa iskugu hay lahayd adiga cayaartooyda saysan wax qalalaasa inay soo dhex marin oo xiriirkiina oo u ficnaado. Taasaa waxaan qabaa inay aad iyo aad ay u masaabaxday, khaasatan cayaartooyda waaweyn oo Saalax oo kale iyo Van Dijk oo kale, raggaas oo meesha ugu yimid iyo asiga xiriirkooda inuu ficnaado, oo Saalax iyo asiga weli iskuma dhicin. Saalaxna gool dhalintii si fiican u waday, 80 iyo 28 gool ayuu dhaliyey oo aad iyo aad u fiicnaa. Goolkiisii maanta ayuu dhaliyey oo 28aad. Marka Van Dijkna waa difaaca keliya meesha u joogay. Marka waxaan qabaa inay taas u masaabaxday in kooxdii uu saaxiib la noqdo, cayaartooy banaanka uuna ka keenin, oo hadduu saddex afar keeni lahay iyo kuwaan waxaa dhex mari lahay xoogaa xifaaltan. Wax ma dhicin intii uu isku hayo wax isku dhisay. Ayagana waa dad waxay ahaayeen horyaal u dagaalami jiray ahaayeen iyo Champions League. Sidii marka kooxdii ay isku qabsatay ayna ku socotay. Waxaana dhihi karaa waana ku ammaanaa runtii, sababtoo hadda markaa kasoo qaado tababarahan Man United joogoo kale, Amorim, markuu yimid kuwii uu yimid iyo asigii waxaaba dhex marabo qalalaasaaba dhex marabo yah. Macalinka naftigiisu waa muhiim dadka meesha kula joogo in aad isku hayst. Ninkan Villa jooga xataa dadka u yimid iyo asiga wax dhibaataa ma dhicin. Kooxdii Serie B uu ka celiyey, Champions League uu keenay, waa soo dhisay. Marka waxaad aad iyo aad ugu ammaanaa runtii, macalin aad iyo aad u fiican waaye. Iyo qaabkii Liverpoolna wax uu ka bedelay ma jirin. Klopp wuxuu ku cayaari jiray kubadda dii la gooy, isla markii in Saalax iyo nimanka weerarka laga gaarsiiyo, isla markiina uu ka gaarsiinayay kubadihiina ay sida ay ku dhalinayeen oo kubadihii dheerdheera ay dheelayeen maysan joojin weli oo shaqadii sidii u wadaan. Dhexdiisana runtii Gravenberch iyo waxaa aad iyo aad u ammaanaa iyo Mac Allister oo maanta goolashii la dhaliyay qayb ka ahay. Waxna difaaca waxna dhaliyaan ma sahlano. Inkastoo Gravenberch uu gadaal difaaca ilaaliyo, haddana Mac Allister inta badan horow soo aadaa asiga iyo Szoboszlai, goololeyna dhaliyaan inta badan, weerarkana way caawinaan. Marka
Marka intaas haddaan ku daro aniga tacticadaas soo hadal qaaday Deesane, ninkan horta wacyiga guud ee kooxda kala jarka waxba kama bedelin, laakiin waxaa lagu ammaanaya Deesane xoogaa yaroo isbedelaa wuxuu sameeyey xagga tacticada ah. Klopp one way u ahaa isaga, koox yar koox weyn in uu sida mid ula ciyaaro.
Pressing.
Aad u intensity badan, pressing, kubad maanta dhan orada isaga, gameka qaar inuu difaac galayay, game qaar markay gool yeeshaan inuu energy yareysanayo, halfkiisa buuxinayo. Ana hal credit aan u haya isku day ah, isku dayda aan tababarayaasha waxyaabaa lagu kala garto waxaa kamid ah, sababta leader markaa tahay Jason waa inaa wax cusub isku daydaa. In Gravenberch uu number 6 ka dhigo, Gravenberch number 6 maahayn, number 8 iyo meelahaas uu soo gaday Klopp. Number 6 sanadkii hore wuxuu u isticmaalayay Endo, Marna Mac Allister xataa uu isticmaalayay.
Endo, Endo.
Marka in ninkaas uu boos ka bedelay, inuu isku day kale uu sameeyey ah in Diaz uu hore u diro oo Gakpo inta keeno Inkastoo aan ku raacsanayn, laakiin isku dayadaasi in nimankan garbahan shaqada badan ay sameynayeen orodka ahaa inuu ka yareeyo Arnold iyo Robertson.
Oo number lag oo kale ka dhigo. Ma baxaan baxad.
Energy u hayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay oo warbixinada ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa markii ninkan daraasad lagu sameeyey waxyaabuhu bedelay off the pitch wax la yidhaha jiro markii garoonka laga baxo. Wuxuu wax ka bedelaa leeyahay cuntada, dhakhaatiir cusub oo kooxda u qoray markuu yimid. Waxaa leeyahay wuxuu haystay daatada seasonkii u dambeeyey Sanadkii hore ay sameeyeen, xataa waxay cunaayeen, qaabkay u tababaranayeen, wixii ay dheeleen iyo seasonkii horyaalka qaadayeen, labadaas data u keensaday, analysis uu ku sameeyey.
Waxay cunayeen.
Dadkan physioska u keenay waxay ka caawisaa leeyahay waa kooxda keliya oo hal mar ciyaartooyda joogtada ah laba nin saddex nin aysan ka dhaawacmin seasonka.
Aad iyo aad.
Macnaha waxyaabaha aad u caawiya hadda waxaa kamid ah crisis weyn ee Arsenal la kulantay iyo City, oo Mota, Rodri waxyaabahan ku dhacay.
City ma ka dhicin.
Marka isaga in ciyaartooyda fitnesskooda uu ilaaliyo, xataa waagii hore Klopp waxaa leeyahay orod badan oo almiitada samey jiray, ninka almiitadiisa rucleen oo ka dhigay oo wuu soo koobay, waqti leeduu bilaabi jiray Klopp, ninkan early uu ka dhigay, habeenka ay dheelayaan homeka hotel uu seexin jiray Klopp, hadda guryahooda u diray, relax badan uu siiyey. Marka wax dadka wax badanaysan arkayno waxaa jira off the pitch ah oo ninkan quality uu leeyahay ani aan ku ammaanayo, oo markaa meel timaadid oo meeshii hore ka weyn waa inaa maskaxdaada intelligencegaada aa isticmaashaa mugtaa. Marka wel inaan leenahay ma sii hayn karaa waa su-aasha taagan. Liverpool back to back 88 ugu dambeysay inay 2 sano isku xigto ku guuleysato. Haddii ay miisaan saartaan idinkana Slot, ciyaartoyda kale wax laga hadlo malaha, laakiin Slot miisaankiisa haddii la saaro aniga Waa u qalmahan leeyahay, sababtoo ah meesha uu keenay shaqadiisa waa qabsada. Haddii Arsenal shaqadooda qabsi u ahayn iyo City isaga waxba kama gelin. Marka well done.
Ani waxaan rabaa laba arrin aa hadda ka hadashay inaan taabto. Midda oo Gravenberch iyo Mac Allister, oo Gravenberch oo ka dhigay nambarka lixaad, sababtoo ah ninkan wuxuu arkay xagga gool dhalinta ama gool toogashada inuu ninkan uga fiican yahay. Taasaa marka waxay keentay inuu kan gadaal u celiyo, kanna uu dhaho adiga Dhaqaaq.
dhaqaaq.
Waana aragnay gool dhalinta iyo kubad dhigidda xariiqin 18-ka wuxuu ku galaa si dhaqsa ah ayuu ku tagaa.
Maanta gool Ku dhaliya xataa.
Gool cajiib oo ah, aad u fiican oo ah.
ma
Marka inkastay difaaca ay qaladka lahaayeen
Waa ninka ugu farsamada badanaa qabaa.
Dhexda markii la dhaho. Marka iyo midda kale Oo Diaz waa nin orod badan.
Diaz.
Wuxuu khatar ku yahay Diaz difaac iyo asoo gadaal joogo intuu soo baxa oo wuxuu ku ordaa dhexdooda ku ordaa. Liverpoolna kubad dheer ay cayaartaa markii lasoo baxo weer celinta dhexdooduba ka baxaba, maba ogidba ninkan marow galaba asoo waxaa arkay. Iyo wuxuu kaloo Diaz aad ugu daran yahay kubad xariiqin 18-ka lasoo dhigay meel uu ka yimid mataqaan, asoo waxaa arkaysaa ku taabtay oo runtiina Gakpona Gakpona dhinacan uu ninkan ka dheelo oo Bidixda Gakpo waa ku fiican.
Waa dheeraya. Diaz.
Daayo Gakpo nin luga waay, midigoo u leexdaa, darbo fiican oo ku gamaa oo soo jarmayso runtii. Marka taas ayaa keenaysa, sababtoo Nunes badanaa nin meel iska taago geesaha uma dhaqdhaqaaqo, laakiin Diaz geeso u dhaqdhaqaaqa, Gakpo dhexduu soo aadaa, way isba bedelaan nimankan saddexda.
Saalax xataa guduhu soo galaya.
Guduhu soo gala. Goolkaad Saalax uu dhalinayo, ani waxaan qabaa yarka oo difaaca uga dheelayay Udogie ayaa qaladka lahaa, sababtoo Saalax marka lasii geesuu taagnaa, hadduu gudahaas galo banaanka loo soo dhigi karaa. Marka waxay ahayd inuu u diido banaanka, hortiisii uu ogolaado, hortiisoo maray.
Bidixda.
Ninkaana muddo gool ma dhalin, waa oonahay. Marka goolhayahana Vicario wuxuu ka fikirayay inuu kubadda gees kor uu ka dhigayo, hoosaa looga dhigay, wuxuu ka qaban kara maba jirin. Saalaxna runtii aad iyo aad ugu baahanahay goolkaas muddo oo ka maqnaay.
Goolkaas, talented. Waana ciyaartoyda aan la saadaalin karin, kor muu dhigaya, bidix muu dhigaya, hoos muu dhigaya, lama saadaalin karo.
Bidix darbo hoosoo khatar uu ka dhaliyay.
Marka hambalyaa leenahay City final gaartay FA Cup, ayaamahan bay iska gaaraysay, wax badan oo laga hadla ma laha. Shalay Villa waa la reebay, Palace iyo City Champions League rabaa uu leeyahay City. Aniga FA Cup Champions League waan la qabaa. Ma la qabtaa? Sababtoo Champions League haddaa ka maqnaato waa ku dhamaatay ku xubin.
Ma horta runtii waxaan rabaa hadda ma raba inaan sii hor dhacno, laakiin taageerayaasha inaan bal usii sheegno City hadday Champions League usoo baxdo, FA Cupna qaado, Arsenalna ay qaadi weyso Champions League, yah ay horyaalkiina maba qaadin, waa laga qaaday, Champions Leaguena ay qaadi weyso, City ayaga yaa markaas fiican. Ayadana taageerayaasha inay bal falcelin nooga soo daayaan. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa haddii arrintaas ay dhacdo inaan bal wax ka dhahno.
Successful season uu heli karaa. Waxyaaba waxaa jirta layaab la diinsani Amorim, Postecoglou iyo Guardiola seasonkooda xun waxay u bedelin karaan season fiican.
Season fiican, ha.
Saddex saddex game aa ka xigta iyo laba laba game. Hambalida taageerayaasha Liverpool, fikradiina la wadaaga. Slot maxaa ku qiimeyn leedeen 1 to 10? Bye bye.